Horta ra-iisul wasaaraha staafkiisii waa yimid. Waxaa kaloo yimid, ma garanaysayey, wasiiro heer caalamiya, wafdi high profile baa yimid. Ma garanaysayey, anigoo ixtiraamaya Dhuunshilka iyo dadka maaragtay waaqiciyiinta ah, maadaama uu xagga arrinta Puntland sii galay, haddaan wax sii galay wixii mayg bay naga noqonaysaa, waxay noqonaysaa dad mudaharaadaya naga noqonaysaa. Marka haddii ila adeerkay shilka meeshii ku dhiiqaystay oo xaqiiqadii taabtay oo waxyaalo badan oo jiro xaqiiqa oo Dhuunshilka uu ka hadlay, aniga marka inaan sii daba socdo maaha. Haddaan marka hore inoogu wado oo arrinteena aan usoo laabano, ra-iisul wasaare horta anytime saacadaha soo aad horta wuu soo wajahan yahay baa xog ku helayaa. Qaar waxay leeyihiin waa soo socdaa. Adigu hadalkii ra-iisul wasaaraha murigal codka igu soo laba noqonaya kale xogaanshow. Ra-iisul wasaarihii anytime buu imaanayaa, anytime ayuu ra-iisul wasaarihii imaanayaa. Magaalada Laascaanood ahayd horta aad bay u circiiraysaa. Waxaa laga yimid Jigjiga, waxaa laga yimid, ma garanaysaa, dee ummadda Soomaaliyeed meel walba. Nimankii Habargidire nala deganaa meesha nala lahaa fuqshinigii, waxaan kuri wasiirka arrimaha gudaha xitaa waa imaanaya, arrimaha dibadda Soomaaliya waa imaanaya. Xitaa waxaan kuri beesha caalamka waa joogtaa. Nin horta meesha waa circiiraysaa, hore baa loo soconaya. Waxaa kaloo meesha yimid, ma garanaysaa, dhammaan isimadii, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed dee marka laga reebo kuwa iidoorka ah ee yara waalwaalana meelaha ka qaylqaylanaya, laakiin dhammaan harti wixii isin ay lahaayeen, caaqiladii dhammaan. Anigu intaan ka warhayo meeshii dee xalay ilaa shalay ilaa maanta waa lagu sii qulqulaya. Hadda saakadan hadda waa 7 in the morning, 8 in the morning bay ii tahay hadda. Dee saaka shantii baa la wada baxay oo nin walba gaadhigiisu biyeystay oo dee magaranaysaa shidaal ku shubtay. Horta meeshii SSC Khaatumo ahayd, haddii la habaari lahaa iyo haddii maaragtay la mudaharaad iyo haddii la iscayn lahaa, way socotaa.
Okay, Diiniyow. Garaad fiiri.
Marka ra-iisul wasaarihii imaantankiisii baynu sugaynaa. Haa, siida.
Hartiga odayaashii waxaa tii caaqiladii harti oo dhan baa yimid. Wax qabta odayaashii Dhulbahantaa yimid baa ka wadaa miya? Somaana fahmin taas.
Kuwii Majarteenkii, Warsangeligii, caaqiladu marna isimadu laba nooc bay kala yihiin, moogtahay. Jiifafka waa taqaanaa, caaqilada waa taqaanaa, sooma? Caaqilood garanaysa, caaqil ma taqaanaa?
War ma jeerteen hal nin baa ka tego dhaga dhaadheer iyo mid kaloo
Horta dhegeysada way joogaan.
May, odayaal badan baa maanta aadoo ra-iisul wasaaraha lacag iyo wax u doonteen. Arrintaas waa jirtaa.
Okay. Ninkan furuf guure. Odayaal badan baa tegay wallahi. Horta wallahi been ma fiicna, odayaal badan baa tego caaqila ah, wallahi been ma fiicna.
Yaa ka mid ah dee jifadee tegey?
Oo cid walba Dee haye, de ma jifada ma waxaa dee jifadii ma garan karaya, moogtahay.
Deni waa xirayaa kuwaas.
Waxa qolamaati dadka ma wada odhan, moogtahay, because xogtii guud baan kuu wadaa, adigu hoos baa ii dejinaysaa, moogtahay, anna xogtii guud baan kuu wadaa. Waxaa yimid oo kale, ma garanaysaa, dad siyaasada aragti ama aragtiyo kala duwan leh baa meesha yimid oo isugu yimid. Horta meesha hore bay u socotaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo maadaama dad badan ina dhegeysanayaan, ina sugayaan arrinta laga hadlaya. Layidhi Puntland baa waxay tidhi iyo Dani baa waxay yidhaahdeen waddadaasaanu ka xidhaynaayo, waxba lama soo degi karaan. Horta niyo Firdhiya hadda ka hor erey baa laga hayaayo, wuxuu yidhi nin jidib sitaa ama masaar sitaa xaaba ma waayo. Niyo aniga I have fucking money, ma garat? Anuu lacag baan haystaa, ma garat? Qofku markuu lacag haysto oo uu wax iibsanayo, dukaamada kale uu ka iibsada. Hadduu dukaan wax ka waayo, meel kale uu tegayaa, ma garatay? Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa waa deked. Mee haddaan doono, ma garanaysaaye, Isaaqa intaan laayo baan odhanaya biyaha magaalada Berbera iisoo jeexa, gacan iisoo samee, waxaan doonaan sameynaya, ma garatay? Marka garaad, horta arrintaa laleeyahay halkan weeye waxba lama soo degi karaan, annagu dee walaale ma nihin dadka maaragtay wixii la doono loogu sheekeeyo. Teeda kale adduunka
Haddaa reer Puntland waa ogey, fiir fiiri, Mareexaan baa waagi wax iswaalwaalay oo in yar xaggaas ah. Shalay waxaanu ka leexinay oo ka joojinay dabdamisayaashii iyo laba canameelle, ma maqasho?
Waan ma arkaya kuwa dhahaya ugaaskii baa la dhacay.
Ha, marka hadda Dhulbahantee baabuur badan oo leeyihiin baa lagu leexiyey dekada dhankan iyo Garoowe. Ma maqli doontaa haddaa iswaashaan oo howlgalkan saacadu ku
Walaal. Horta walaal fiiri day, ummadda Soomaaliyeed adduunka markii business la joogo, annaga fiiri, reer SC haddaanu nahay, dhulkeena waa dry port wax la yidhahdaa ka jira. Cashuurta annagana soo gasha aad bay u badantay. Annaga Itoobiyana xuduud dheer baan la leenahay, Soomaali Galbeed baan xuduud la leenahay. Waxa weeye wareeg dheer baanu mari karnaa, howlo badan baanu mari karnaa. Hadda fiiri, soo ma ogid in Isaaqay baryootamayaan oo ay leeyihiin bal waxa weeye, ma garanaysaa, wax walba ila dekadii Berbera inay xidhantay, soo ma ogid? Marka fiiri, markii laga hadlayo businesska, waxaa jirta waxa la yidhahdaa mutual interest. Dhuunshilka iyo aniga waxaa jirta arrin baanu ka heshiinaynaa, hawl baanu ku heshiinaynaa, isagana profit buu helayaa, anigana profit baan helayaa. Adigoo hogaansho ahaayoo shaqaale ahaana waxaad helaysaa commission wax la dhaho, you get salary. Marka adduunka waxaa ka jirta waxa la yidhahdo mutual interest. Marka Khaatumo deegaankeeda cashuur aad u fara badan baa
Adoo wata hogaanshow, may maqlaysaa?
Ha, sultan.
Haddii Sool la yiraahdo waxba ma gadanaysaan, Mareexaan iyo Galmudugna la yiri gawaaridoodii waa la dhacay, Puntland marka ma ayadaa wax kala gadanaysa? Inaan dekedahaanu Soomaaliya khayraadkii uga imaan jiray iyo lacagtii kabidda ahaydna Xasan Sheekh Maxamuud baa noo diiday. Marka dee waa isla baktinaynaa haddii la yidhaahdo Sool waxba u tegmayaan, annagana raashimada guryaha inooga buuxayaan, waa wada baktiyaynaa soo moog.
Anaa kuu sheegaya. Waxaan istusnaan kuu sheegaya waxaan istusnaa.
Inaan habraha Habartii la soo degi jidhay, fiiri, habartii caanaha la soo degtay ama bariiska la soo degtay haddii laga gadan waayo, dowladdu yay canshuuraysaa? Iscun miyaa? Annaguba soo baktin mayno.
Maya, anaku reer Puntland waxaan istusnay wixii maamulkeena diida inay nala shaqeeyaan oo annaka nala ilaaliyaan Puntlandnimada. Wixii diida waxaanu samaynaynaa annaku Puntland waa isku filantaa boog.
Way jirtaayo, arrin kalena way jirtaayo, inaad ogtahay in kale ma aqaano.
Puntland
Oo koobayaye. Hadda dee Khaatimo already waa tagtay, howlihii waa isku aad aadeen. Nimankii Warsangeli maakhirtoodii iyo khumkhumtoodii iyo waxoodii waa kuwa halkaaga calan walaynaya. Bahasha horta inaad wajiyo badan bay leedahay.
Horta niyow Garaadiniow, waa kaas dhexgala gara adaa watee kaama gooye.
Ma garata? Hadda kuwa
Horta niyow, Khaatuma tigitaankeedii waxaa nooga daran waddadaad nagu furtee. Ninkii nin baa wuxuu yiri baa li hadda ka hor Wiilwaal miyuu ahaa ninba ciyaar shidaad waxaa leeyahay subxaan yaa sanka ka martay baa li. Habeen subaxii oo dhan buu ordayo dhawaaqay, waa waraay, waa waraay, war maxaa kugu dhacay baa li. Waxa leeyahay subxaan dad ma cuntee, maxaad la cabaasa oo la baqasa? Ma wuxuu yiri subxaanya kama baqaya inay cuntee, halaq mareenka suusankayga u noqday. Hadda niyow Khaatuma waxay nagu furtay boqolaal wado. Nimankii waa artay Warsangeli walle meel walba ku xirtay, meel walba maradii bay ka luleen. Waa mase waxay ku hayaan xataa heesihii waxay qaadayaan gubaabada seven sevenkii. Waxaad moodaa inay gaalo la jahaadayaan.
Walaala dhegeyso, way ku khasban yihiin. Dhegeyso, hogaansha laba nin oo ilmaadeera, laba nin oo ilmaadeera baynu nahay, soo maaha? Laba nin oo markay abtirsadaan hal aabbay isugu tegayaynu nahay, soo maaha?
Haye.
Haddii aan wanaag kaa waayo, soo inaan kaa danaysta maaha? Fiiri.
Nin wanaaggaad naga weydeen maxay tahay? Wanaaggaad naga weydeen maxay tahay?
Horta is dhegeysana walaal, anaa kuu sheegay oo kuu sharaxaya.
Haye.
Dadku ma jecla runta, inagu ma jeclin, weliba khaasatan Hartiga. Runta haddii la sheego 7 isbuuc baynu jiifnaa, irbadaa inagu dhaca, waynu xanuunsanaa, runta waa ina dhibtaa.
Maanta dhan hadalka waa kusoo laalaabanaysaa, ma nasinaysaan mise waa
Haye, bal generaalka waayahay.
Generaalka waa Hadda
Waa ko fayraskii fayraskii baa ilka rabti baa loo abtay abti dulqaad waa ladka dhaasanaya, runta bay idin dhibaysaa. Fiiri, waxaa iman doonta, iga soo ogaada horta nimanka.
Fiiri horta.
Garaad, adigu si fiican u hadala.
Abti muud
Qofka macnaha calanka wata hadduu dhiiqaysana ka daba dhiiqaysanaya si
Muud galaniyo.
Waxaan rabnaa dood hufan baan rabnaa ninka la yidhaahdo
Ma dhiiqa ma taala, anu qolkan uma dhiiqaystay si fiican baa waxay
Hogaansha odayga xalay bay dhiiqeeyeeno. Wallaahi muuqaalkeeni shalay aynu buuqaynay waxaa daawatay 550 qof, iyadoo daawata hadda Facebook kusoo arkay oo laleeyahay Daaroodoo islaayey. Marka ma rabno inaan sawir xun bixino, moogta muurgal. Generaalo, waan generaalo muurgal aan dhameeyay dee hadalka.
Maya, waan ii qayminayaa, muudgala ha dhamayo ninba. Mar meeshaan laguma dhiiqaysto fikir, qof walba fikirkaada isku hadlaya.
Okay. Idinkaa iga dhexgelaya hadalkii waxaan dhammayn lahaaba, idinkii baa iga dhexgelaya.
Markaas aamina. Ku soco garaadnaay.
Fiiri. Annaga nimanka la yidhaahdo Harti Waqooyi, nimanka ugu dhulka fiican baa nahay Soomaaliya, ugu khayraadka badan baa nahay marka xaqada laga hadlo, dee aan la isindha tiraynin.
Waa Harti Waqooyi.
Waa ogaan doon ha waan waad ogaan doontaa waxaa imaanaysa. Nimankii ma garanaysaa Warsangeli horta waxoodii waa isku dubariteen, maqaaxidoodu waa dhisteen, waa kala kacsadeen, share out bay u samaysteen, halkaasay calan walaynaysaa. Okay, marka Warsangeli marka wax isku toostoosistaan, annaguna aan wax isku toostoosinay, annaga Sanaag baaba bad halkan noo ah oo kaala iska araga, wax waliba halkanay noo saaran yihiin. Marka fiiriday, marka adiga iska xidho meeshii la odhan jiray waddadaa, markaa xidho, tan baa furan, Isaaq baa soo hadhay, soo maaha? Isaaq waa qaad baaba u qaadaynaaba, waxaan odhanaa qayila awoyaa, lacagna waa idin waxa rabtaan waa idin siinaynaa, ma garanaysa, hawl baan iskugu aadaadinaa. Isaaq waxaa la yidhahdaa wixiina halkaa ku haysta. Xays iyo maydh baan odhanaa, waa idin dhisanaa yaa.
Raashinka noo soo daayaa Raashinka noo soo daayaad leedahay.
Maya, xays iyo maydh baanu idiin dhisanaa baan leenahay, laandheerayaal baa tihiin baan leenahay. Hore fiir, adduunka markay siyaasadi timaado, isaga wuxuu u dagaalamayaa oo meel airport baa ag deganahay iyo dulqaata qaylada dad maqashaan ee guuxa. Markii la dhiso Laas Qoray, hadda Laas Qoray markii la dhiso, Berberana waa xidhmaysaa, Boosaasana way xidhmaysaa. Maxaa samaynaysaan marka? Ilaa idinkii baa dadka isku diray, Hawiyihii wax idinkala soo degayna waa idinkaa dhahaya Hawiye fato madoobe. Marka Puntland waxa maanta sawirka foosha xun u yeelay baan kuu sheegaya, waa gabagabadii baan marayaa. Isaaqa Soomeedan arag inay social media xildhibaanadooda, wasiiradooda, sharmuutadooda, shiikhooda inay social media wada taagan yihiin oo caytamayaan oo Daaradka caayaan samaydan arag, oo Soomaalida caayaan samaydan arag. Maxay dhaxal siisay? Waxay dhaxal siisay inay maanta god ku xidhnaadaan oo ogaadeen wax kala soo degi waayo. Waxoodiiba Puntland baa la wareegtay hadda.
Oo wixii dhaqaale samayn jiray hadda dekada Berbera, dhaqaalihii daily soo geli jiray xaggan kale u wareegay. Marka haddii maaragtay tiimkan fayraskan iyo waxaan intaad warkooda qaadataan ama dadkan maaragtay aan waxba maqlaynine aniga un ku haya, haddii warkooda la dhegeysto oo Puntland la suurad xumeeyo oo hartigii la maago, wixii waa la isku tashanaya. Dadku qofku farsamo uu keenaya hadda adiga hadday xaalad ku adkaato.
Fiiri Darwiishow, may maqashaa? May. Tiimka fayriska waa habra qayiliya, niman qayila, waxoodu dhib male. Ayagu dee qof qaad loo qaaday wuxuu rabo ku hadli karaa.
Maya, Maya, waxaan ka hadlaynaa. Fiiri, maya.
Nin islaamaha naga.